نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Macadka Imaamu Ibnu Baas faraciisa magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay 110 arday oo ah dufcaddii 11aad ee macadkaasi wax ka barata. Ardaydani oo isugu jiray kuwo bartay caqiidada iyo sidoo kale kuwo ka qalanjabiyey dugsiga sare ayaa waxaa munaasabadda lagu maamuusayay ka soo qayb galay waalidiin, mas-uuliyiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka furuuciisa Burco, Axmed Jaamac Xuseen, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardaydaasi.
Maxadka waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2012, bishii 12aad 24-keedii baa la aasaasay. Maxadku hadda waa qaangaadhay. Waxaa ka baxaysa dafcaddii 11aad ee secondary ah ayaa ka baxaysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo. Maxadku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: faraca ra'iisiga ah oo ku yaala xaafadda Jarmalka oo dhinaca tuurta xiga, iyo faraca labaad oo ku yaala xaafadda Sheekh Bashiir. Iminka waxaynu u fadhinaa xafladdii ardayda qalin bedelanaysa oo u qalin bedelanaysa jaamacaadka inay galaan, oo tiradoodu ay ka kooban tahay 110 arday guud ahaan, iyo 23 arday oo ka qalin jebiyey culuumta caqiidada shareecada barashadeeda. Maxadka waxyaabahan uu soo kordhinay waxaa ka mid a inaanu waxa weeyaan ku xidhnay jaamicaadka. Weliba maxadku waxa weeyaan jaamacadu gacanta ku hayo, oo ardaydu markay maxadka ka baxaan scholarshipna ay ka helaan.
Aad iyo aada ugu mahad celinayaa macalimiinta dadaalka iyo juhdigaa noo muujisay, maantana heerka aan taaganayna soo gaadhsiisay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintayada Maxad Imaam Ibnu Baas, gaar ahaan Sheekh Sakariya Yaasiin Aadan oona soo baray culuumta diinta, cilmiga ugu muhiimsanaa, cilmiga caqiidada saafiga iyo saxiixa iyo ahlu sunnaha.
Ibnu Baas maxadkeennu madal weeye aqoonta Rabbigeennu ku miisay, maxad weeye dadkiisu gebigii la mabsuuday.
Macallimiintayadii ayaguna intaa juhdiga iyo wakhtigana soo geliyey, ee nagu soo tacbay, ee midhahan iyo quruxdan ka dambeeyey, oonay la-aantood waxba noo suurto gasheen, oon ayagana ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina jannaha ka dhigo.
وخلال سنوات الدراسة في تلك المعهد المبارك، معهد ابن باز، فعلنا كل ما نستطيع حتى نقف اليوم على تلك المنصة ونعلن منها عن مدى فخرنا واعتزازنا بأنفسنا وبما قدمنا خلال سنوات الدراسة.
Intii islaamka ayaa barateen, wax loo xafladeeyo oo la ammaano waa wixii ugu wanaagsanaa. Marka horta marka koowaad waa in ogsoonaataan maanta qalinjibintiina aa qalin jibiseen ma aha dhammaadka cilmiga dhammaanay maaha, waayo waxa dadkii wanaagsanaa marka lagu idhaahdo ilaa inteebaa cilmiga baranaysaan, waxay odhan jireen ila lamamaat, ilaa aan ka dhimanayo. Cilmigu markaa ma dhammaado.
Walaalayaal, dadaalkana aada wadaan inaad maanta halka aad ku soo gaadheen, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad sii wadaan.
Cilmi haddii aad barateen, Ilaahayna ha idinku anfaco. Waxaanaanu leenahay aada iyo aad iyo aad dhammaantiin waxaa barateen inuu shaqeeyo oo ummadda ku hoggaamisaan oo aydinaan halkaa kaga hadhin oo cilmiga kor u qaadaan baa laydinka rabaa.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardadan quruxda badan leh ee hablayeennama isugu jira ee maanta loo xafladaynayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Ardaydana hal baan odhanayaayo, meel wacan baa maraysaana, idinkana Allah ha idin barakeeyo. Farxaddana waa idinla qaybsanaya insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa farxaddana ula qaybsanayaa ardayda maanta ka qalin bedelanaysa macadkeenna weyn ee Macad Ibnu Baas.
Haddii aad maanta dadaasho oo ay kuu noqoto maalintii aad cilmiga sii laba jibaari lahayd, waxaad noqonaysaa kuwa la yidhaahdo man kaanat bidaayatuhu muxriqa kaanat nihaayatuhu mushriqa.
Ardayda halkan fadhida ee iyaguna waxa weeyaan cilmigaa diinigaa bartay, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmigaa ay barteen kii dalka iyo dadka iyo dhammaan inteenba ina anfacayn Ilaahay uga dhigo.
Arday, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin khayro.
Waa mahadsantihiin.
Ardayda takharujaysa ee macadka ka baxaysa dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan u mahad celinayaa oo hambalyaynayaa oo karaamaynayaa ardayda macadka ballaadhan ee facawey.
Maxadkan hadda waxaa ii dhiganaya oo icdaadiga ka takharujaysa inan ka mid a hablahayga aan jeclahay. Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa zawjadayda hooyadeed oo marka iyaduna sanadka dambe ka takharujaysa maxadka, xaaskayga qaaligaa.
Waan idin hambalyaynaya halkay soo gaadheen, waana idin ducaynayaa jaaniska aa ilaaliseen.
Ardayda dhammaysay maxadka Ibnu Baas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmiga aada barateen. Waxaan u mahad celinayaa maamulka macaahidda Ibnu Baas ee Burco, Sheekh Axmed, oo runtii dadaalay oo nin dhalinyaro ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.